Maanta degmada Faraweyne waxay ku jirtaa xaalad adag oo abaareed. Waxaan halkan uga dirayaa fariin dhammaan dadweynaha ka soo jeeda reer Faraweyne. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamaya dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan aynu u kala wareejinayno, aynu ku sagootinayno madaxdii hore ee degmada, xogayihii hore ee degmada Faraweyne Axmed Sheekh iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Faraweyne Maxamed Xasan Guuleed. Waxaa kaloo aan soo dhoweyneynaa xogayaha cusub ee degmada Faraweyne Khadar Maxamed Ciise, oo runtii aan inaanu aad isu naqaano oo aqoon fiican isku leenahay. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub Cabdixakiin Xasan Cabdi. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa laydiin igmaday Ilaahay ha idinku asturo. Waxaa kaloon u ducaynayaa madaxdii hore ila shaqaynaysa ee garbahayga ahayd muddadii 8da bilood ahayd aynu wada joognay aynu wada shaqaynaynay. Waxaan halkan uga dirayaa fariin dhammaan dadweynaha ka soo jeeda reer Faraweyne, qurba joogta iyo ganacsatada. Maanta degmada Faraweyne waxay ku jirtaa xaalad adag oo abaareed oo aada u ballaadhan. Waxaa ugu daran xagga biyaha. Runtii kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, salaaddii baa taagan, waan soo koobayaa. Waxaan u ducaynayaa un madaxda cusub ee xogayaha iyo xogayaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub. Waxaan leeyahay Allah xilkaa ha idinku asturo. Madaxdii hore ee ila shaqaynaysayna waxaan leeyahay waan u mahadnaqayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay meel halkan ka sarraysa Ilaahay ha idin geeyo. Aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee ila soo shaqaysan muddadii aynu wada joognay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.